Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku eedeeyay hogaamiyaasha Tigray inay sumeeyeen jarnaal ka tirsan militariga ka howlgala saldhigga ku yaala gobolka. Wuxuu sheegay in jarnaalku uu dhibkii ka soo gaaray sunta uu ilaa haatan la kici waayay. Wuxuu sheegay in jarnaalku in dhibkii ka soo gaadhay sunta oo ilaa haatan uu kasoo kici laayahay, islamarkaana uu shaqada ugu laaban waayay. Abiy Axmed wuxuu baarlamaanka u sheegay in 15 maalmood ka hor inta uusan dagaalku bilaabin madaxda Tigray ay sumeeyeen jarnaalka kadib markii uu la soo qadeeyay. Dhanka kale, hogaamiyaha TPLF ayaa sheegay in ciidamada ay dagaal kula jiraan militariga Itoobiya meel u dhow caasimadda Maqale, halkaasoo 2 maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda. Waa Silma Cali Ciise, Som News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.